War degdega: masiibo weyn oo indhaha aana laga qarsan karin ayaa maanta ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana duleedka magaalada Baydhabo. Laba taliyo guuto ciidan si weyn looga yaqaanay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dhexdiisa ayaa halkaasi lagu dilay. Waxay ahayd musiibo iyo sidoo kale dhacdo xanuun badan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna quluubtooda aanan ka bixi doonin. Ila daawo nuqul ka mid ah maalmo ka hor mar uu gaaray Corneyl Yunis Aadan, taliyihii guutada sagaalaad ee qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo in muddaa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo ka hortaagnay magaalada Baydhabo. Maalintii uu tegey Baydhabo la qabtay oo Baydhabo tegey, sida ay ehelkiisa ugu farxeen oo ay u soo dhoweeyeen. Waa marxuum maanta, Allah u naxariistee. Ila daawo. Intaasi kadibna magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda dhacdadan foolxumada iyo sidoo kale xanuunka badan ee lagu laayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkan oo la sheegay in ay ka dambeeyaan ciidamo taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, inkastoo lasoo warinay inay xitaa Al-Shabaab ay sheegteen. Ila daawo muuqaalkii ugu dambeeyey iyo khudbaddii ugu dambeeyey oo uu jeediyay, Allah u naxariistay, Cornel Yunis Aadan, taliyihii guutada sagaalaad qaybta lixdamaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo.
Waylasin faday nasiibka sisan ku badantiin, anisiin dadaalkan ku badanaatan oo wal dilowkan ku badanaatan oo ammaanada dhowro ku badanaatan. Asalaamu calaykum. Eedi eediyadaan maasantiin, waliba antunku mahadnagay saraakiish.
Xaaladda ayaana cirka isku sii shareeraysa, iyadoo marba mararka ka dambeysa halkaasi ay ka soo baxayaan faahfaahin dheeraada. Waa musiibo weyn oo maanta ku dhacday dadka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana shacbiga reer Koonfur Galbeed, oo ay ka baxeen labadan taliye oo ah laba taliye oo si weyn looga qadarinayey, looga yaqaanay waxqabadkooda iyo sidoo kale horumarka ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo deegaanadaas, si weynna ay u jeclaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse maanta ay waqtigoodii ku ekedo halkaasi ay ku geeriyoodeen. Eebba naxariistii janno ha ka waraabiye. Muuqaalkan oo dhammaystiran iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dagaalkan culus ee xilligan halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale khasaaraha taliyaashan mahane inta kala gaaray ciidankii xoogga dalka ayaan doonaynaa halkan inaan inkula wadaagino. Muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Haddee hadda xaggee ayaa la isla maraya? Wararkeena dambe ayaa ku daawo doontaan. Haddii aan u gudagalno muuqaalkeena, musiibo weyn ayaa maanta ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa la dilay laba taliya guute oo ahaa taliyaal kuwii loogu jeclay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana dhibaato weyn, naxdin iyo sidoo kale argagax leh oo maanta ku dhacday ciidanka xoogga dalka qeybta lixdamaad ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa hal goob lagu dilay laba taliya guuto oo kala taliye, Allaha naxariistii janno ha ka waraabiye, Corneyl Yunis Aadan oo ahaa taliyihii guutada sagaalaad ee qeybta lixdamaad, iyo sidoo kale taliyihii guutada sagaalaad ee isla qeybtaasi, ninka lagu magacaabo Cali Cadow. Taliyaashan ayaana la sheegay in dagaal kooban oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ay ku dhinteen. Dagaalka inkastoo la warinayo inuu weli halkaasi uu ka socdo una dhexeeyay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo halkaasi uu ka soconayo, waxaa uur ku taallo xanuun iyo sidoo kale dhibaato weyn noqotay in laba taliya guuto oo sidaan u muhiimsan hal goob lagu wada dilo. Waa dhacdo xanuun badan runtii marka la fiiriyo. Dhowaan ayay taliyaashaani gaareen magaalada Baydhabo, weliba taliyaha qeybta sideedaad ee ciidanka xoog, weliba taliyaha guutada sideedaad ee qeybta lixdamaad Yunis Aadan, nin wuxuu ahay si weyn ay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay isku fara saareen in muddoan uu ka hortaagnay ama uu diidanay inuu tago deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markii Cabdicasiis laga qabsaday Baydhabo maalintii koowaad ayuu tegay halkaasi, iyadoona ahalkiisu ay si weyn usoo dhaweeyeen, ayagoo weliba si marxabo iyo kalgacal uu ka muuqdo aadna ay ugu faraxsan yihin usoo dhaweynaya.
Waylasin faday.
Nasiibka sisanku ku badantiin, anisiin dadaalkan ku badanaatan oo wal dilowkan ku badanaatan oo ammaanada dhowro unku ku badanaatan. Asalaamu calaykum. Eedi eediyadaan maasantiin. Waliba antunku mahadnagay saraakiisha oo waliba waa guutada roogdi iyo ardayda geeka waliba anteegnaayeen, waliba waa taliyaha hooga soo dhaweyntiisa. Waliba iyadiyada aan ka mahadsantiin, sharafna kalatiin wal geeka ku roon waliba waa oo asan irin roogi fadeen majar. Waliba soo dhaweyn taliyaha hooga marka koowaad ku mahadnage. Tali iyadiyadaan mahadsantaadina boqoshadii gobolka Bakool hata geeka isu dhan wada wada maro hayta. Dadkan inta fadhi dadkii aad hay qoro ertiyo oo aad erti hudura liin qore waan taradii oo aad hasheegdi oo aad hana amarti iyo hayti hunina dadkii kuusni go'aankii iyo hadalkii aad koobahya fulini haan horta geeka fadhiyo. Wali ku rajeeyane ani waliba bulshadii walanqobadan, deegaanadii walanqobadan, Soomaali walanqobadan ku rajeeyan. Anti Soomaali walanqobadan ku rajeeyan yoon geeka waliba dadkii hortiyo intaa ku bahay wali maleeyay dadkii hortii intaa ku bahay dugsiyin ha ku bahi waltarsho waana wayla dheegi taliyaha hoogana ogi, laakiin isinku nasiib badan iyo taliyo isku dhaafa hoggaanna toronto minka koyn, laakiin isan taliya hooga sinka koy saasaan ku sharaf badantiin waana ku nasiib badantiin. Wayla sinku faday nasiibka sisan ku badantiin, anisiin dadaalkan ku badanaatan oo wal dilowkan ku badanaatan oo ammaanada dhowro unku ku badanaatan oo xishoodka iyo islaamnimadana ku dheeraytaan lasiin ku baahan yihiin. Marka hadal badan maqabo, iyadiyadaan maasantiin waana waliba madaxda sare yaa ka wareejiye.
Dee shaqadii hore aa hayseen iyo wixii aad u qabateen degmada iyo deegaanka o dhanna waan kaga mahad celinaya. Shaqo fiican baa qabateen. Haddana waxaa la rabaa shaqadaas iyo shaqada ka sii fiican inaad qabataan adeegii bulshada u hayseen. Waxaa ku soo kordhay doorashooyinka qof iyo codka ah oo deegaanada laga diiwaangelinayo ama codkooda ay kala bixi doonaan. Ayagana waxaa la rabaa boliisku kaalinta ay ku leeyihiin oo ah amniga inaad ka qaadataan si fiican oo hufan oo ay ku jirta cadaaladda inaad u shaqaysaan baa laka rabaa. Boliisku mar walba waa ilaaliyaha cadaaladda, waa badbaadiyaha naftiya maalka, waa sharafka dowladnimada, haykalka iyo dadka shacabka u shaqeeya waa boliisku. Arrintaas waxaa la rabaa adinkoo foojigan inaad si fiican u shaqaysaan. Habacsanaan hadday jirtay in kor loo isku qaado oo maaragtay fadhiga laga kacaa la rabaa. Ilaalinta khawaariijta dagaalkeeda in loo diyaar garoobaa la rabaa. Wax badan oo isku jiraa la rabaa haddii Ilahay inaad aad loo diyaar garoobo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taliya saldhigna waa isbarateen baa u malaynaya, taliyahena saldhigga oo cusub ninaan isleeyahay si fiican u aqaana, isleeyahay shaqada uu ka bixi doonaa yaa la inii soo magacaabay. Isagana inaad la shaqaysaan baa la rabaa haddii Ilahay ma si fiican oola shaqaysaan sida taliyihiina horeto oola shaqayn jirteen oo kale. Taliya qaybkiina inaad si fiican ula shaqaysaan baa la rabaa. Wixii mudnaan leh oo shaqada fiican ka soo baxa oo shaqada hufan qabta oo wuxuu ku mudnaantiisa ku mutaysta naloo sheego, annaguna mudnaantiisaa marsiin doonaa dalacaad hadday noqoto hadday mudnaan kale noqoto haddii Ilahay.
Awalan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, war la qabaa xiise male. Waad ogtihiin isbeddelka jira inaan maanta ku nimid kormeer howleed saldhigga Cadaado. Insha Allahu tacaala waxaa taagan oo taliyihii booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Kaniif, wixii uu amiiraya wixii daayaadana isaga bixi doona. Laakiin waxaan ogeysiinayaa ciidanka booliiska ee sharafta leh ee degan saldhiggan kana shaqeeya nawaaxigeeda, hawshu waa shaqadii waad haysateen, ayadoo lasii labalaabayo. Waxa soo kordhana taqaaniin oo ah in loo gudbay horumar, qof walba uu doorashadii dowladdu qaadatay la hirgelinayo. Mas-uuliyadda ka saaran ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waa ilaalinta amniga guud. Amnigaad ku leedihiin ayadan hirgelinaysaan. Awaamiirtaas taliskeenna iyo ciidankeenna iyo madaxdeenu waana siisay, adinkuna fuliyaalaad tihiin, aniguna waan ku amraya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.